Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii baroordiiqda ahaa ee aan la wadaagaynay shacabka Soomaaliyeed xanuunkii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishaan aan ku jirnay Oktoobar. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Markaana dhankayga waxaa fadhiya hooyooyin Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska, iyagoo dhankooda ayay la wadaagayaan xanuunka bulshada Soomaaliyeed. Aan ku bilaabo dhankayga waxaa fadhisa Dahabo Xasan Axmed, dhankaas kale waxaa fadhisa Faadumo Maxamuud Ciise, waxaa kusii xigta hooyo Faadumo Sheekh Cismaan oo dhammaantood ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Dahaba, adiga aan kugu hormaro. Dhacdo ayaa dhacday, waxay ugu filan tahay Soomaalida tusaale. Xanuun ayay nagu reebtay, dadka Soomaaliyeedna ku reebtay. Maxaad u gudbinaysaa dadka Soomaaliyeed ee sida goonidan ay u taabatay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee foosha xumeyd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibada Muqdisho maanta mid bilaabatay ma ahan, soo jireen iyo dhacdooyin kale xanuun badan ayay soo martay. Runtiina markaan xanuunkaas aan soo xasuusano ama aan dareeno, waxay tahay waa mid aan cajiib cajiib ah oo adduunkan aan ka dhicin. Waxaa jirta Muqdisho iyo agagaarkeeda in loo gooyo death certificate shacabkooda iyo hooyooyinkooda iyo masaakiintooda iyo mas-uuliyiintooda.
Waraaq dhimasho.
Warqad dhimasho ayaa loo jaray aan ku leeyahay, mana garanayno macnaha ka dambeeyo iyo astaanta ay hugsan tahay. Waxaase la yaab ah oo la yaab ah oo la yaab ah, maanta raggii reer Muqdisho ama agagaarkaas ama madaxa ahaadaan ama yayse ahaan usoo tafaxeetay ama usoo diyaargaroobay inay ka ganacsadaan dhiigoo caruurtoodii, haweenkoodii, deegaankoodii in ay ka ganacsadaan. Runtii waa wax la yaab ah, waa wax aan maxay ahayto aakhiriya adduun aan ku wanaagsaneyn, islaamnimada aanu ku wanaagsaneyn, horena Soomaali aysan usoo dhaxlin, aysan usoo arkin. Waxaa arki jirnay deegaan xaafadda kaaba qabiil inay lahaan jirto. Odaga qabiilkaas kaabaha u ah wuu og yahay ragga oo kaabaha u yahay Wixii kusoo kordha meeshaas wuu ogyahay.
wixii kusoo kordha meeshaas.
Waxaan leeyahay oday dhaqmeedyada iyo kaaba qabiilada, wiilashiina ka warhaya.
Odayaal dhaqameedka.
Odayaal Beel kasta ama
Meel kasta waxaan leenahay odayaal dhaqameed ayaan leenahay. Soomaaliya oo dhan waxaan leenahay odayaal dhaqameed dadka wacyigeliyo, wax og in badan.
kaaba qabiilka kaaba qabiilka Kaaba qabiilka waa inuu ka warhayo nin kasta oo qabiilkiisa uu kaabaha u yahay wuxuu ku wajahan yahay. Runtii way ogyihiin.
Muqdisho qabiil gooni ma degana.
Qabiil gooniya ma degana, laakiin xaafad walba kaaba qabiil
Xaafad ma degan, laakiin xaafad kasta waxay leedahay qof ama waaye arag ahoo, oday ahoo, waayeel ahoo, oday dhaqameedkii magaalada xabad xabad u ogaa. Marka micnaha ma waxaad ka wadaa inuu odagaas ama oday dhaqameedkaas ogaado guriga ay kasoo baxayaan waxyaabaha qaarkood oo si gooni ula socdo?
Horta Xanaan, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya berigii hore kaaba qabiilay lahayd, waa xaafadeed ay lahayd, kaaba xaafaday lahayd, wax walbay lahaayeen. Maanta 4.5 aa loo bedelay. Qabiil meesha hal qabiil ma degan, waa la ogyahay. 4.5 markii loo bedelay, qabiil walba wuxuu leeyahay oday nabadoon.
Odayaal dhaqameed oo nabadoon oo og wax.
Oday nabadoon uu leeyahay. Odayga daqarka wuu dooni yaqaanaa dhiiggiisa, diyadana wuu qaadan yaqaanaa, laakiin muxuu ku ogaan waayey meesha uu ku wajahan yahay wiilkan yar ee lasoo adeegsanaya ee usoo tafaxeetay inuu ka ganacsado dhiigga shacabka Soomaaliyeed?
Wiilkan yar oo
Waa inuu ogaado Waa wax meesha ku jiro.
wax meesha ku jira.
Tan kale, aniga waxaan fahmi waayey ninka hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalkiis iyo indhihiisii ku qaatay lacag ee maanta indhihiisa waxay arkaan keliya indha ku garaad laa u aqaanaa, wixii ku qasbay ma
Og ka dhintay, maxay u tartay?
Waxbana uma tarin. Maanta uu qadeeyana berri masquuluu geynaya, asigana maalinka dambe wuu sugaya. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho ama reer Banaadir inay sidan isku dhaamaan, ay ixtiraamaan dhiigga Islaamka ama dhiigga Soomaalida ama dhiigga masaakiinta waxba aan galabsanin, ay ixtiraamaan caalamka, ay ixtiraamaan hooyooyinka iyo dadka dhalay iyo ayada noloshooda.
Indhahooda
Waa inay ixtiraamaan, ay usoo istaagaan inay nabadgelyo waarta ay timaado. Waxaa iloobi waayey oo mar walbana igu soo maxmaxato hooyooyin Iskaa wax u qabso ku shaqeynaya, nadaafad u soo istaagay, ee hal maalin 60 hooyo ee bam loo dhexgeliyay qashinka. Maanta murugada mid bilaabatay ma aha, waa mid aad iyo aad u xanuun badan.
Aad iyo aad u xanuun badan.
Laakiin waxaan leeyahay caalamka, madaxda dowladeena sharafta leh uu hogaaminayo Cabdulaahi Farmaajo, dhammaan inay cashar u noqoto. Enough is enough, waa wax ku filan Soomaali iyo Muqdisho.
Tusaale iyo talo ugu filan.
Muqdisho waa in ku filan. Meelaha kale aniga ma sheegi karo xanuun sidaan oo kale ka dhacay masiibka leh, waa loo kala badan yahay.
Waa lagu kala badan yahay xanuunku, siyaad u moodaa inay u badan yihiin.
Marka tan ayaa waxaa noo ah inay tii noogu dambeysay inay noqoto insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag, waan kuusoo noqon doonaa Dahabo. Faadimo Maxamuud Ciise, hooyooyinka Soomaaliyeed waxaad ka mid tahay wadankan ku nool. Dabcan hooyo ayaa tahay, dareenka aad la dareemayso hooyada Soomaaliyeedna waan garan karaa. Maxaad is leedahay hooyo kasta ama aabba kasta waa la gudboontaa inuu dhalaankiisa labada dhinac ka gubanaya, kan la dilaya waa Soomaali, kan wax dilahayana waa wiilkiisii ama waa gabadhiisii? Maxaad is leedahay ha uga badbaadaan ama ha ku dadaalaan, ha qabtaan?
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Xanaan Shidan iyo TV-ga qaranka, horta waa mahadsantihiin sida ugu gurmateen shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Inaa lilaahi waa inaa ilaahi raajicuun. Xanaanay, horta intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac ahna Allah noo caafiyo.
Aamiin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooyinka Soomaaliyeed, bulsho walba ee maanta dhibaato ay gaartay, samraa loo baahanya, waa in la samraa. Dhibkana lama uusan dhalan, Soomaalida lama dhalanin. Teeda kaleenta, Soomaalida waxay u maleeyaan problemka inuu yahay cunug Soomaaliyeed inuu sameeyey. Cunug Soomaaliyeed ama nin Soomaaliyeed ee damiir leh waxaan ma uusan sameynin. Waxaa sameeyey waa dowlado shisheeye. Dowladihii shisheeyena waxay faraha kula jiraan dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed dadka ay siisay saldhigyada ama ay soo gelisay wadanka waa in ay og tahay xuduudda meesha ay kaga jiraan ama meesha ay ka fadhiyaan magaalada. Dadka Muqdishona waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa sida ay isugu gurmadeen, sida ay dhiigga isugu shubeen, sida xooliga ahee habeen iyo maalinba ay u soo jeedeen, ay isugu gurmadeen. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, Allaha boogtoodana u dhayo, intii dhimatana Allaha u naxariisto.
Aamiin, aamiin, aamiin. Maamo Faadimo Sheekh Cismaan, hooyo soo dhawow.
Xanaan waa Xanaan waa dhowahay, waa mahadsantahay Xanaan Sheekhna. Marka u horeysa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkaana anaka wixii la sheegi kara waaba la sheegay. Waxaan u imaadnay meeshaan inaan horta u muujino dareenkeena iyo sidii aan uga xunna. Wax kastana waxay ku dhacaan qadarta Ilaahay ayay ku dhacaan. Qadarta Ilaahay ay ku dhacaan waa u qorneed inay shahiidkaas ay ku dhintaan. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa jannada inuu Ilaahay ugu bishaaray dembigooda. Dembi la'aanay dhinteen, gacanka gardarnaa dishay. Wixii dhintana Ilaahay ha u raxmado, wixii nooloo maanta isbitaalada ku jirana Ilaahay boogtooda Allaha dhayo.
Aamiin.
Markaan tacsida ka soo gudubno kabacdi, waxa waaye dadka Muqdisho waa dad hurda waaye marka u horeyso, sababtoo qofka markuu hurdaayana wax ma dareemayo, ilan waaba jiifaabo. Qof oo banaanka kaaga imaaday markuu kula dagaalayo, adi waa arki kartaa meesha oo kaa soo galay, laakiin wax gudahaaga ku jiro ma arkaysid. Hase ahaatedeeda baabuurka meeshuu ka imaaday, meeshii la soo joojiyey, meeshii oo la soo baaray, baabuur intaas dhir iyo weynin qabo inuu yacni xaafad ku soo dhex socdo ama meel ka soo baxay oo la arki waayey, horta waa maxay ahayd? Waxaan leeyahay gaabis inuu meeshaas ka dhacay. Askarta iyo ciidamadana wallaahi meelay ku dhimanayaan waa dadaalooyaan, lama xaqiri karo. Dhibaatada meesha ka jirto ayay ku shaqaynayaan oo aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxyaalo badan oo isbeddel ah oo yacni lagu hanweyn yahana way soo hooyeen oo guule ah, lama xaqiri karo. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Ilaahay inuu nabad iyo wax kale oo ka kheyr badan kolley noogu bedelo. Dhibaatadan way nagu dheeraatay. Waxa ku dhammaanaya waa dumar Soomaaliyeed, waxa noogu dhimanaya waa maxay ahayd hooyo Soomaaliyeed caruurteedii. Waxaa ugu daran islaan maxay ahayd hadda noola sheegay oo aad uga xumaaday oo afar wiil ay hal mar ugu jirto. Waa gablan asaay baa noola saaray, waa dhibaataysannahay. Wax qof aan eedi karno amba shisheeye ahaada amba iskale deris hanala ahaaday aan eedi karnana male oo dumarkayna aan raggayna Soomaali aan ahayn. Annaga dumarkayna Soomaali waxaana dilay ragga Soomaaliyeedaana dilay. Godka iyukaa noogu soo galay.
Cunugan yarkaa idinka hooyaa dhashay, wiilkan yarkaa hoos qarxiya naftiisa halliga hooyaa dhashay.
Hooyaa dhashay.
Waa gablantay maanta afar wiil oo qofkii afar wiil ugu jira iyo ka badan iyo qoys dhan oo meel degan yaa iyo oo degan waa gablantay. Marka qof kale oo haddii ku imaado waa lagu danaan lahaa, amba waa lagula dili lahaa, amba waa lagula raadin lahaa, laakiin adiga cunugaaga ha ku dilo. Kii Shabaab loo bixiye anaa dhalay, kii wax dilaya oo wax loo soo dhiiba anaa dhalay, kii wax usoo dhiibooyo unuka una qaba, amba waa waalidkeen, amba waa walaalkay, amba waa adeerkay, amba waa abtigay. Marka in raggii Soomaaliyeed dumarkii loo soo adeegsaday ayaan aada iyo aada uga xumahay. Wax damiir leh oo damiirka aan ka dhimana weli way ku jiraan, wax si fiican u hadlana way ku jiraan. Askarta ha noqoto, baarlamaanka ha noqoto. Waxaan u malaynayaa in sheekadan hadda ay cashir noo noqon doonto oona ka gudbi doono oo aan u gudbi doono mid wanaagsan.
Insha Allah.
Madaxweynahan waa mahadsan yahay,
Ra'iisul
Kheyre, ra-iisul wasaaraha Jawaahir. Kulligayna wixii kolley meeshii hadda annaga ay nooga muuqato oo dhibaatada ay ka jirto, ayagana way garanaa, annagana waa garanayna. Ilaahay maslaxa kheyr qabta Allah noo keeno.
Aamiin. Aad ayaa u mahadsantahay. Dahaboy, waxaa tagtay oo kamid ah dadka magaalada Muqdisho soo arkay horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo bilicda magaalada Muqdisho soo arkay. Dabcan ayaamahan dambe waa laga raystay qaraxyadii xoogaa, waxaad moodaa si inuu Ilaahay weynaa waaxidka ahaa oo uu dib uga dhigay, oo intaasna ay ciidanku qorax u taagan yihiin oo u dadaalayaan, hawl ugu jiraan sidii ay amniga ku sug lahaayeen. Haddana ay dhacday. Yaa maxaa is leedahay caasimadda magaalada Muqdisho horumarkeeda way diidan yihiin? Yaase horumarka Muqdisho diidan?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican oo meesha ku jirto. Runtii markaan Muqdisho joogno anaga dadka waxaa ku jirna dowladda wax kasoo dhisay iyo didiilada shacabka oo kala xayirnaa. Waa aragtay maalinkii la dooranayo madaxweynaha sharafta leh, waxaa israacay shacabkii iyo askartii oo kala baqi jiray ayaa isdaadgureeyay. Runtii caalamka iyo adduunka indhahooda way soo jiidatay Soomaali inay cagta wadada saartay. Shacabkii sidaas ahaa maanta
isaga loogu soo gambada.
Asiga loogu soo gambaday. Falalka ka dhacaya Muqdishona meel dheer kama imaan, kan Muqdisho ku dhashay u dhashay ayaa sameynaya. Ma fahamtay? Waxaan ka xumahay wadanka waxaa jooga international community peacekeeper aa joogaan, AMISOM aa joogto. 11 sano ayay AMISOM joogtaa, weli lama arkin guulihii iyo nidaamkii loo keenay. Xalana lagu xayiran yahay shacabkan iyo wixii isdilaya cid ay u xisaaban yihiin ma jirto. Runta markii laga hadlo, waxaa eedeynta saarayaa shaqada qofkii lahaay, ama wiil ha ahaado, ama hooyo ha ahaato, ama ha ahaado nabadoon, ama ha ahaado mas-uul. Waxaa jira dayac iyo habacsanaan iyo siyaasado laisku wareerinayo. Maanta dowladda Soomaaliyeed howsheeda ma u madax banaanaan karto. Waxaa loo soo adeegsanaya shacab, waxaa loo soo adeegsanaya haween, waxaa loo soo adeegsanaya nin aan raalli ka ahayn inay dowladda Soomaaliyeed ee hana qaado.
See looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa in ciidanka National Somali Armieska ay helaan madax banaani, dalkooda ay u helaan xor. Waa inuu xuduudkiisa ka warhaayo, waa inuu beerihiisa ka warhaayo ciidanka Soomaaliyeed, waa in uu xaafadihiisa ka warhaayo, militarigana uu joogo borderka. Maanta ninkii wax qaribo si degdega ayuu wuxuu u galayaa dowladaha dariska ah. Border xayiraaya ama migration xayiraaya ma jirto. Horena waa uga hadlay. Marka taas ayadoo la helin, Dowladdu way dadaaleysaa.
Dadaal hala badiyo, dowladdu way dadaaleysaa. waxyaabo
Dowladdu waa dowlad curdan ah oo hadda dhalatay, cunug yaroo hadda dhashay oo qaawan waa inaa naas ku duudaa aa hugisaa, ma ahan inuu hore ka ordo oo weel kuusoo qaado maa.
Inaad korisaa oo kobcisaa, haa.
Dowladdu waa cardun, dowladda waa maxay ahayd, waa in la tabantaabo. Dowladdu waxay u baahan tahay waqti in la siiyo system ay ku hesho nabadgelyo, ay ku hesho shaqadeeda waqti ay ku qabsato. Lama siinayo.
Miska u dambeeya u gudbinaysa ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay Dahab?
Ummadda Soomaaliyeed waxaa u gudbinayaa, waa kala qaadayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogo horta waxaan ka codsanayaa inay helaan nabad. Nabadda caano macaan. Waxaa u baahan tahay nolol, nolosha ogolow. Waxaa u baahan tahay nolol qurux badan oo nasiino leh oo dhaqaalo leh. Dhaqaalaha iyo nolosha aad adigu u baahan tahay u ogolow walaalahaaga kale. Waxaad jeceshahay inaad xornimo ku martid magaalada.
Waa inaa heshid, waa inaa u ogolaatid ummadda kaleeto, Walaalkaaga kale.
Walaalkaaga kale.
Shacabka Soomaaliyeed waa in ay u hiigsadaan nabad waarto oo cabsida Ilaahay maanaan cabsi kale aysan jirin. Waxaan usoo noqonaya gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir, dib isugu laabta, dib iskugu laabta. Midiyaha ladiin soofeeyey ee ladiin dhiibtay ee lagu yiri kusoo hoy shacabkaaga, jooji. Wadkaagana ha u sacabtumin. Kii maanta xasuuqay ummadaas waa la yaqaanaa, baabuurka waa la yaqaanaa, kan gate waa la yaqaanaa, kan waday waa la yaqaanaa, kan kasta waa la yaqaanaa. Ogaada inaadan adigana ka dambeyneynin oo maanta markii lagugu fushiyo arrinkaas inaad dib usii naalooneyn. Wax walboo lagu ballan qaado, ama jaga ha ahaato ama janno ha ahaato, inaadan helaynin ku xisaabtan. Shacabkaas Banaadirna waa inay waantoobaan, ay aqli u noqoto waxyaabaha dhacdooyinka kusoo noqnoqonaya, waa inay cashir u noqoto, ay ka ambaqaadaan, ay noqdaan maxaa shalay nagu dhacay. Taas maanta waa inaa ay kaaga noqoto taariikh. Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed oo u horeeya madaxweynaha sharafta leh Farmaajo. Waxaan ogahay aniga inuu wadan yahay, uu jecel yahay wadankiisa maalin inuu nabad ku geeraaro, balse waa shaqsi. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay kaalmo, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Marka waxaan ka codsanayaa inay hurdada ka kacaan, maba hurdaan, laakiin inay sii laban laabaan arrimaha ay hayaan, in ay korjoogto u ahaadaan dalka oo dhan, ay helaan jidadka xiran inay furaan, gobolada cabursan waa inay cabur ka bixiyaan, shacabkan dabran ee lagu adeegsanayo waa inay xod ogaal u noqdaan, ay helaan wacyigelin, ay helaan dhaqaalo badan oo ku filan oo wadankii nabad loogu soo dabaaliyo. Tan kale, waxaan message dheer aan u dirayaa beesha caalamka, UN and international community, AMISOM, dhammaan. Waxaan u dirayaa message ah in Soomaaliya ay joogaan one decade and over aysan waxbana u qabanin maanta.
Waxaa leedahay shaqooyinka ay hayaan hasii badiyaan, ha u gurmadaan ummadaas.
Shaqooyinka ay May yee u gurmanin. Ciidanka national Soomaaliya waa inay u madax baneeyaan, ayagaa yaqaano geedkooda iyo beertooda iyo ninka kusoo duulaya iyo ninka kale. Waa in loo gacan baneeyaa.
Marka waxaad leedahay ciidanka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed
Waa inuu helaa xornimadiisa, inay u gacan banaanaadaan mas-uuliyadooda. Taas ayay
Taasna waxaa lagu gaari karaa dabcan inay Soomaalidu ilaa iyo gobolada iyo deegaanada iyo dhammaan gobolada Soomaaliya dadka ku nool oo dhan macal ciidankooda, sida madaxweyne horena uga dhawaajiyo yiri waa isku daraya ciidamada, inay ayagu isgacan qabtaan oo ay noqdaan hal xabo, kadibna ay dowladaha caawinahaya ee AMISOMta way sii bixi doontaa. Laakiin nuska u diraysid wuxuu yahay dabcan u dareemay inaad leedahay Soomaalida iyadoo has ku tashato, ciidankeeda iyo shacabkeeda ha noqdaan kuwa hal jiha ujeeda.
Waa saas. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan u hubaa, ani aan ogsoonahay,
Kalsoonidaas ku qabtaa.
Inta Banaadir joogto inay Soomaaliya gees ka gees, Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni, inay xoreyn karaan caawa. Taas ayaa oon ogahay. Askariga maanta taagan qoraxda caafimaadkiisa ma jeegareysno, mental fit inuu yahay in kale lama ogo, dhaqaalo ku filan ma haysto, gym iyo meel raaxo iyo meel tababar ma haysto. Ubadkiisa iyo naagtiisa hadduu caawa dhinto, cid uu ku ogyahay ma lahan oo xuquuq siinayso amaba maxay aheeto siinayso ma jirto.
Lacag ayaa la siiyaa ciidamada markuu qof ka dhinto, ilmaha agoonta waa la gacan qabtaa, dowladdu wax ayay siisaa, laakiin laftirkeedu wax siintaas yar tahay dowladdu siinayso waxba uma tarayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaga laftirkooda maxay ciidankooda ku taageeri karaan oo gurmad qaran ugu fidin karaan say ay berri iyaguna hoos uga dhigtaan oo u harsadaan, loogana maarmo dabcan kaalmaha dowladaha shisheeye iyo ama ciidamada kale?
Waa kala qaadeynaa taas. Gudaha waxaa jirta canshuur dalka uu leeyahay. Canshuurtaas maanta ee ganacsatada iyo dekedaha ay ka timaado horta waa gooni. Waxa maqan dalagii, iibgeynta adduunka, suuqyadii waa inay furmaan, waa ina beeraha dalaga oo dadka nabadgelyo ay ku fashaan si baahida looga baxo. Waa in iibgeynta adduunka caalamkii lasoo cesho si dhaqaalo ku filan uu ugu yimaado, dowladdiina ay u kobacdo. Hadda maanta beerihii lama falaayo oo dalageeni maanta iibna lama geenayo.
Ummadii baahneeda Soomaaliyeedna ma cunayaan oo ilan nabad lagu soo dalagii lagu beerta ma lahan. Tan kale waxaan baaq u dirayaa jaaliyadaha, waa soo koobaya Jaaliyadaha adduunka joogo sida jaaliyadaha kale waa in ay canshuur ayaga ay iska soo qaadaan, account guarantee ah oo lacagtaas guaranteegeedana ay leedahay oo system cad oo ay ku bixiyeen, system cadna ku baxay, waa inay dowladda Soomaaliyeed la timaado.
Adoo soo koobaya insha Allah. Ku gurmadaan. Waa hagaag. Aan aad iyo aad umahadsan tahay. Insha Allah olole ayaana la wadaa magaalada hadda London si lagu dadkii lagu tabaruco ee gurmada degdega insha Allah loo gaarsiiyo. Ayadana dabcan qayb ayada ka tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga.
Waxaan u tacsiyeynayaa golaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan haweenka Soomaaliyeed, in alaalihii intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatay. Waxaan dareemayaa laba habeen iyo maalinka lasoo sheegaya shir ayaan ku jira Sabtidii, book launch ku jira. Nasiib darro markaan soo baxay ilaa hadda ma harsanin mana hurdin. Runta markaa laysku sheego waa ka tacsiideynayaa. Xanuun aad iyo aad u ballaaran ayay maxay ahayd nagu beertay dhibaatadan. Waxaan leeyahay waa in laga gudbo, wax walba waa inay dhammaadaan, maaha ina round about aan mar walba aan ku jirno.
Allah waa la moodi doonaa. Insha Allah Ilahay weyna waaxidka ahaa anaga dulqaad masiibada. Aan Faadumo actually soo dhawow. Adoo actually soo koobaya, maxay tahay akhbaarta ugu dambeysa ama ereyga ugu dambeeya aad la wadaagaysa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed, Xanaan Shidan, oo siday haddaba isugu gurmadeen waa hal far. Dhibaatada jirta waxay tahay waxaa la degan unisontia gudaha ku dhex jirto. Uma cayino biskiibarkii, uma cayino meesha ay ka degan yihiin, waxa ay soo abaabulayaan iyo waxa ay dadka lacagta ku bixinayaan iyo qarashka ay ku bixinayaan dadkan kama dhaadhacsana Soomaaliyeed.
Ciidamada Dabcan haddii si loo fiiriyo ciidamadan meesha waxaa loo keenay inay nabadda sugaan. Hala sugay kan marahaya waa wiil Soomaaliyeed. Labadan Soomaaliyeed lama kala garanayo. Wiilkan Soomaaliyeed masiibada uu xambaarsan yahay ninkan kuma kala garanayo, ma kala yaqaano qofka waxaan wada. Laakiin Soomaalida laftirkeeda ayadaa is garanaysa. Maxaa la gudboon?
Soomaalida laftarkeeda waxaa la gudboon, Soomaalida waa inay nolol heshaa. Ciidanka laftarkiisa Soomaaliyeeda lasoo adeegsanaya, waxaana loo soo adeegsanaya lacag, sababtoo ciidankii hadduu baahan yahay uusan maanta noloshiisa wuxuusan ku qabo uusan haynin, ninkan madowga ah si uu wadankan kusii joogo oo biilkiisa uu ugu sii socdo, ninkan Soomaaliga uu adeegsanahu lacag siinaya, lacagtiisaasaa marka u dan ah ninkan intay dowladda marka waxaa la rabaa inay ciidanka Kuma filna, Xanaan.
Mushaar ay bixiyaan dowladda, waxay siiyaan waxay siiyaan dowladda.
Kuma filna, Hadday ku filan tahay.
Laakiin waa curdun, waxba waxaa lagu gaaraa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ama qurba joogta laftirkeedu akoon ayaa jira furan oo loogu tabarucayo ciidamada Soomaaliyeed ee masaakiinta ah oo qoraxda taagan ee wax dadaalaya, wayna dadaalayaan, intaasba waxay celinayaan. Laftirkeeda qurba joogtu ma laga yaabo miya inay qayb weyn ka qaataan oo akoonkaas ay wax ugu ridaan dadka masaakiinta?
Xanaanay, qurba joogta waa ka qaateen oo hadda waatana gudoomiyihii meesha fadhiisay jaaliyadda kulligood maalin walba waa la ballan qaadaa, waana loo diraa lacag, meelna waa loogu aadiyaa. Jaaliyad maxaa la dhahaa, dowladda laftirkeedii baaba akoon kasoo bixi la'dahay, ayagayaaba isku jeedaba, ayagayaaba dadkii
Akoonkaas dhowr mar ayuu kusoo laabtay insha Allah, laakiin Akoonkaas waa la heli doonaa.
Akoonkan dhowr maruu soo noqday.
Marka waa la idinkaga fadhiyaa kaalintaas.
Iyagii hadday la shaqeynayaan. Xanaan, jaaliyadda hadday la shaqeynayaan waa inay soo dirsadaan, waa inay yiraahdaan jaaliyadda halkaasaan kaga fadhinaa, qurba joogta halkaasaan kaga fadhinaa, wadankii ay wax ka qaban la'yihiin weli ayagii ay ku waxaysan yihiin.
Waa hagaag, aan aad ayaad u mahadsan tahay Faadumo. Waqtiga ayaa nagu yar, laakiin dabcan waa dareemi karaa shucuurteena ama xanuunka ama sida ay hooyo kasta Soomaaliyeed u dareemayso xanuunka ku dhacay dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Habareer aan kusoo dhaweeyay adoo soo koobaya, ereyga ugu dambeeya aad gudbinayso muxuu yahay?
Ereyga aan soo gudbinayo waxaa waaye, Xanaan Shidanay, Soomaali sidii markii qaraxan uu dhacay dhalinyarada ay u soo baxday wax lagu farxo oo lagu faanay ahayd. Wadajirkaas ay ku soo baxeen waa se ficilkaas ay muujiyeen waa inay sii xoogeeyaan. Ficil oo ahay ficilkaas waa inay xoogayaan, waa inay dowladda la shaqeeyaan. Dowladda hadday ay curdan tahay sidii walaalahay ay sheegeen ee baalal fiican ay ku buubtana ma haysato dowladda. Marka shimbirta markii baalka laga rifo ma buubto, way fadhiisataa. Marka madaxweynaha eedayaan ma saareyno.
Hal dadaalo.
Waa dadaalo, shicibkana hala dadaalo. Madaxweynaha wuxuu qaban kara male. Markii intaan dad ah oo la dilo amba la dhameeyo amba la qarxiyo, ayaga baarlamaankooda meesha masii fadhinayo ilaa qaraxa qof loo soo qoray ma aysi jirto. Anugu waxaan leeyahay dadka Xamar way hurdaane, dowladda hala shaqeeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin Faadumo Xasan Axmed iyo sidoo kale Aan iraahday Dahabo Xasan Axmed iyo raaligelin ayaan ka bixinaya, iyo Faadimo Maxamuud Ciise iyo sidoo kale Faadimo Sheekh Cismaan. Waqtigiina waan kaga mahad celinaya. Dabcan waan dareemi karaa shucuurtiina, waad ku mahadsantihiin insha Allah, waana Ilaahay weynaa waxidkaana waa naga dulqaadi doonaa masiibada. Akoonkana insha Allah dowladda ayaa looga fadhiyaa, qurba joogtana qaybteeda ayaa ka qaadan doontaa. Waa hagaag daawadayaal, bal insha Allah markaana qayb dhex taala, kadibna waa isku soo noqon doonaa Ilahay idinkiis.